Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqasho kale mar kale ku rogol celinaya maanta dalka Imaaraadka Carabta, iyo booqashadan hadda uu ku tegayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in uu ka qayb galayo shir ay iskugu imanayaan dowladaha caalamka, kaasi oo in ka badan 30 dowladood ay ku kulmayaan, iyo muhiimadda uu shirkaasi leeyahay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo isaguna maanta la sugayo in uu soo caga dhigto Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, iyo muhiimadda boqorka oo la sheegay inay tahay sidii loo dardargelin lahaa ciidamada madaniga SSB oo la sheegay hadda in khilaaf weyn laga dhex abuuray, iyo sidii loo midayn lahaa ciidamadaasi beelaha Habarjeclo oo markaa loogu jihayn lahaa difaaca deegaanadooda, iyo inay markaasi ay yeeshaan mowqif iyo cudud midaysan oo ay dhirbaaxo kula lagu geystaan kooxaha huwanta iyo argagixisada ee markaa weerarada joogtada ah ku haya deegaanada beelaha Habarjeclo. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka mid ka mid ah nimankii sida weyn uga soo horjeeday ee mucaaridka ku ahaa, weliba ah cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna caddaystay, oo nin Soodhna la yidhaahdo, oo kaasoo markaa waday furfuridda Jamhuuriyadda Somaliland in loo kala qaybiyo marka wax Khaatumo la yidhaahdo iyo Maakhir oo dowladda federaalka la hoosgeeyo, oo ilaa canaasiirtii Awdal State horboodi jiray ninkaasi oo cadaawadda Somaliland baraha bulshada ka caayi jiray, oo ahaa markaa qarandumis qaranka Somalilandna cadaawad weyn u hayay. Waa ninka Solna la yidhaahdo, Cabdinaasir Soolna, ayaa la sheegay inuu soo galay caasimadda Hargeysa oo uu hadda markaasi ku sugan yahay. Taa bedelkeeda waxaa hadda iyadana la sheegaya arrin argagaxle, gabadh qarannimada Somaliland markaasi ay ku dheer tahay oo weligeedba ku soo caanbaxday inay difaaca qarannimada ay baraha bulshada ugu ololeyso, oo markaasi Gooshay Saaq la yidhaahdo, ayaa iyaduna sheegtay in sirdoonkii qaranku airportka Hargeysa ay markaasi dhibaatooyin waaweyn ugu geysteen. Haddaba su-aashu waxay tahay, sirdoonkii qaranka Somaliland u shaqaynayay maxay u arki waayeen ninka cadowga ah ee markaasi qarannimada Somaliland burburinteeda iyo dagaalka tooska kula jiray ee Soolna la yidhaahdo? Maxayse indhaha sirdoonku u qabteen yacni gabadh reer Sheekh Isxaaq oo markaa Somalilandara oo markaasi dee taytalka kula baxdayba Goosha Isaaq oo difaaca qarannimada qeyb weyn ka qaadanaysay? Arrinta yar ee markaasi xanaftii xisbiyada iyo doorashooyinku keeneen, ma inaynu markaas sirdoonkeeni iyo mugtay awooddeeni inagu in isku eegno oo isku adeegsanaa, mise waxa weeye inaynu cadowga ku eegno indhaha oo markaasi aynu dee difaaca qarannimada meel uga soo wada jeesano? Taasi ayaa markaasi waxay tahay su-aasha hadda la isweydiinaya ee la yaab kale. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hadda waxa uu maanta u boqooli doonaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo markaa uu kula kulmi doono ama uu ka qaybgeli doono shirweyne ay leeyihiin dowladaha caalamku. Ilaa 30 dowladood ayaa markaa uu shirkaasi uga furmi doonaa berri oo ah 11-ka bisha, waxaanu socon doonaa ilaa iyo 13-ka bisha February. Shirkan ayaa waxyaabaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah marka horumarinta dhaqaalaha, xasiloonida iyo markaa tiknolojiyadda. 30 dowladood oo markaasi caalamka ah ayaa markaa madaxdooda halkaa ay ku kulmayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran halkaasi ayaa lagu casuumay, waxaana markaasi la sheegay in ay tani tahay tallaabo muhiim u ah qarannimada Somaliland iyo markaa in qadiyadda Somaliland caalamka la tuso, oo markaa dowladnimadeeduna ay markaasi noqoto mid sii horumaraysa, oo dad badan oo wadamada caalamka ahna madax ilaa 29 dowladood ah ayuu markaa halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynuhu. Haddaba waxaa la sheegay inay muhiimad weyn leedahay kulankan ama shirkan hadda qabsoomaya oo sumcadda qarannimada Somalilandna ay kor u qaadi doonto, taasi oo markaa la sheegay in waxyaabaha hadda uga soo kordhi doona ay kow ka tahay sumcadda qarannimada oo kor u kacda, iyo markaa in aynu helno markaa maalgashiyo ama dhaqaale caalami ah iyo xagga technologyga horumaraysa caalamka inay markaa investment ama maalgashi ka helo. Haddaba si kasta haatee, tan ayaa la sheegay inay tahay markaa mid ka cadhaysiisay dowladaha cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka tahay dowladaha Soomaalida ee markaa Jabuuti iyo Soomaaliya, ila cadowyada ugu waaweyn, kuwii nala dhashay ee diirka nala sheeganaya, magaca nala sheeganayay ayaa kow ka ah. Tallaabo kasta oo Somaliland horumar ah oo ay qaadana iyaga waxay ku tahay markaa tumaati, oo markaa waxay horumarka Somaliland ayay markaa iyagu diidan yihiin. Oo mar allaale marka la yidhahdo Somaliland tallaaba ayay hore u qaaday, waxay taasi keenaysaa markaa in iyaguna ay ku noqoto tumaati iyo markaa feedh kaga dhacday. Waa halkiina geel fallaadh kaga dhacday feedha. Waa halkiina geelay nagu yidhi waxa igu dhacday toore baa dhabarka iga geliseen maalintii ay MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen ayaa laga hayaa ereygaasi Ismaaciil Cumar Geele. Marka haddaba tanna iminka waxa ay tahay markaa mid tii hore toore waaba ahaydba malaha, tan faash bay dhabarka liga geliyay uu oran doonaa Ismaaciil Cumar Geelle mar hadduu arko Somaliland oo hore u martay ama hore u dhaqaaqday. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudba weer cas ayay xidhanayaan. Waa hagaaga dhinaca kale.
La yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maakhir Awdal State loo soo dhaweyn waayo, ilan dadkaas calankii buluuga ee naga wada dhexeeyay wata halka iyo ra'iisul wasaare. Taas waa very important.
Waa hagaag, ninkaasi aad maqlaysaan codkiisa waa nin la yidhaahdo Cabdinaasir Soolla ayaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu ku caanbaxay markaasi nacaybka iyo markaa dagaalka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nimanka had iyo jeer markaasi u ololeeya in Somaliland burburinteeda iyo dagaala laga abaabulo. Waxaanu ku caanbaxay in markaa kala qaybqaybinta Somaliland in laga dhigo markaa gobollo nimanka u ololeynaya, oo wax Awdal State la yidhaahdo, wax Maakhir la yidhahdo, wax Khaatumo la yidhaahdo, waxaasoo dhan ayuu markaa canaasiirtaasi ayuu u ololeynayey. Oo markaa ninkan aqoon-yahana wuu sheegtaa. Waxuu imika markaasi dood la gelayay madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo moogta xitaa iyo ra-iisul wasaaraha, iyo had iyo jeer doodo ayuu la taga. Wuxuu yidhahdaa maxaa loo aqoonsan laayay Khaatumo, yani Somaliland looga geyn laayahay, maxaa Maakhir loo aqoonsan laayay? Ninka dagaalkaa markaasi u bareeray qarannimada Somaliland inuu markaa la galo ayaa waxaa la sheegaya arrinka yaabkale waxa uu yahay in hadda la xaqiijiyo laleeyahay ninkaasi airportka Hargeysa ka soo degay, Somaliland buu ku sugan yahay oo uu taxtaxaashayaaba. Haddaba yacni aaway dee sirdoonkeennii qaranku? Cid kasta oo qarannimada Somaliland markaasi cadow ku ah in la qabto weeyaan, oo markaasi dee sharcigeena la mariyo. Ninkani waaba shisheeya, ma garatay? Ninkaasoo dee dibadda naga soo nala dagaalamayay waxa weeyaan dembiilo weyn. Marka in waxa yani ayaan darro noqonaysa markaa in sharcigeena hirgeli waayo ninkaasi oo kale dee oo khatar ku ah qaranka lasoo daayo. Niman badan oo xildhibaano ka ah Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale inay yimaadeen. NISA ayaa sidoo kale la sheegay markaa sirdoonkeeda inay soo gashay, oo eedeymahaasoo dhan beryaha buu iska soo daba dhacayeen. Haddaba ninkan ayaa la sheegay shalay toole inuu yimid. Haddaba arrinka kale ee argagaxala ayaa waxay tahay shalay toole gabadh garnaqsatay ayaynu arkaynay, inan reer Sheekh Saxaaqo magaratay markaasi sheegtay iyadoo inan ah in habluhu halkay naga taagan yihiin. Waad ogtihiin yacni dhaqankeenna iyo mogtay dee sharcigeennaba inantu waa lama taabtaan. Haddaba inantaasi ma garatay Ubax la yidhahdo Goosha Saaq ayaa sheegtay in lagu dhex handiday markaasi oo dhibaatooyin loogu geystay airportka dhexdiisa. Waxay tiri sirdoonkii qaranka markaasi i handiday. Marka waxa iga daadegi weyday ama qof waloo cilmi lo caqli la ka daadegi weyday, ninkan mujrimka ee dambiilaha ah ee qarannimada Somaliland la dagaalamayana cidi far may taabsiinina, magarata ayar bis kasoo taxtaxaashaya Hargeysa baa layidhi. Haddaba gabadhii qarannimada Somaliland u doodaysay ee dagaalkii aynu huwanta kula jirnay safka koobaad kaga jirtay, baraha bulshada ka dagaalami jirtay, xitaa iminkana ilaa hadda sidii qarannimadii u difaacda oo ma garatay dee xanaf yar waxaa jirta xagga xisbiyada ah oo weli hadda xukuumaddu aan waxba ka qabanin oo dee doorashooyinka ka dhaxalay. Marka waan ognahay dee xisbiyaal taageerayaal kala duwan la lahaa. Taageerayaashii markaasi dee Kulmiye imika mucaaradka noqday, dee imika waa mucaaridun ognahayo, ileen mar walba ammaan may ammaaneen xukuumadda in markay wax dhaliilaan dee kulli xaq bay u leeyihiin. Oo taasi madaxweynihii buu ka hadlay dee in mucaaraddu ay u furan tahay ama warbaahina laga hadlo mogta meel kale laga hadle, dee wixii qarannimadu waxyeelayo in la iska ilaaliyo, laakiin dee kelmadaha mucaaradada waa la ogoliyey oo taa sharcigaa dhigaya moogta.
Madaxweynuhuna shirkii uu saxaafadda xitaa u qabtay waanay maalintii ka maqlaynay inuu lahaa dee mucaaradada waa la ogolay, saxaafadda xor bay way hadlaysaa, ma garatay, wixii qarannimada dilayuu naga ilaaliya. Dee gabadhana intaa ay hadlaysay wax qarannimada duminaya maynaan arag. Se runtaa way hadashay shalay tole, way garnaqsatay garteedii, ma garatay. De waa inano in lama taabtaan weeyaan. Waxay sheegtay in la handido, la jiidjiiday oo moogtay airportka lagu tuuray oo tacaddi loo geystay. Marka waxa weeyaan dee taasi koley laamaha ammaanka shaqadaas ugu taallaa, iyagaana looga baahan wax ka qabtaan. Ku dheeraan maayo arrintaasi. Waxaan ku dheeraanayaa ninkan magtay Soolna la yidhaahdo ee dagaalka tooska Somaliland kula jiray, qarannimadana saa u jiijiidayey, in markaasi kaa iyo wixii la mid ah la yidhaahdo Hargeysay joogaan, de ayaan daray noo tahay moogtay. Markaa sirdoonkeena qaranku ha shaqeeyaan leeyahay oo indhaha waariyeyna inagu isku mashquulin gudaheena. Imise barnaamij baan sameeyey, yacni maaha inaynu gudaheena isku mashquulno, inaynu ree hebel iyo ree hebel iyo xalno iyo isku eegna maaha. Xitaa laamaha moogtay dowladduna, ma garatay, in ay dee xitaa soo howlahaasi ay soo dhex gashaa maaha. Inaguna inaynu gudaheena isku mashquulno, qabiil qabiil iyo moogtay xisbi xisbi isku eegna maaha. Waxa weeye inaan qarannimada markaasi difaacno, wixii cadow inagu ahay, qarannimadeena cadow ku ah, inaynu markaasi la wada dagaalano weeyaan oo moogtay aynu indhaha shisheeyaha ku eegno. Doqontaa la yidhahdaa sokeeye indhaha ku eegtaa moogtay. Marka waxa weeyaan wixii inaga gudaheena yaynaan isku mashquulin, waar dibadda aynu eegno oo moogtay qarannimadeena aynu dagaalano oo aqoonsigeena aynu dagaalano oo marka ratay markaas wixii cadow dibadda naga imanaya aynu meel uga soo wada jeesano. Ma aha inagu inaynu isku mashquulno reebel ba halkan maray, reebel ba heblaaya sidan. Waxaas waa yacni liciifnimo. War qaranka loo dadaalo oo qarannimo laynooga baahan yahay.